Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka muddo badan baynu ku kala maqnayn dhinaca TV-ga. Soo noqod wanaagsan marka hore. Haddaba barnaamijka sida u badan waxaynu kusoo marti qaadnaa dhinaca dumarka, iyagoo weliba uu qoyskii ku jiro, raggiina ay ku jiraan, balse laakiin aan ka cudur daaranaya inaanan dhinacii raggaan weli in badan aanan soo xaragelin oonan barnaamijka kasoo qeybgelin, balse aan rajeynayo inaa insha Allah ay barnaamijka qeyb ka noqon doonaan barnaamijka ku xiga hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka waxa marti iigu ah kalkaaliso sare Yaasmiin Cabdilla Jaamac oo ah mulkiilaha dhakhtarka Call a Doctor. Call a Doctor haddii aynu dhinaca Soomaaliga u eegnana la idhaahdo dhakhtarka wac. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxau yahay: waa maxay faa-iidada ay qoysaska u leedahay in ay helaan mar walba ama ay ku xidhnaadaan dhakhtar u gaar ah oo weliba markay u baahdaan oo kastaba guriga ugu tegaya oo booqanaya? Mawduuca barnaamijka waxaad ka dhandhansanaysaan in halkaasi ay inoogu jirto dhakhtar guriga ku booqanaya. Hore umaynaan lahayn, saan rajeynayo, umaynaan arag in dhakhtar guriga kugu yimaado marka ay xaalad adag jirto mooyaane, weliba de lagu ladhaa qofkaas soo xanuunsanaya mooyaane, laakiin dhakhtar mar kastood u baahato aad ku xidhnaanayso oo guriga kuugu imanaya hore umaynaan arag. Bal haddaba dhakhtarkaasi waxaynu eegi doonaa ama aynu ka wareysan doonaa Yaasmiin oo ah kalkaaliso sare oo arrimahani iyadu ka dhalisay dalka inuu ka qabsoomo. Maadaama Yaasmiin ay dalka arrimahaasi ka dhalisay, waxaynu ka wareysan doonaa Yaasmiin ujeedooyinka siday ugu dhalatay, dhakhtarkani siduu uga suurto galay dalka inuu ka shaqeeyo, muddada uu shaqeynayay, arrimahaasoo dhan iyo su-aalahaasoo dhan iyo qaar kaloo kamidaba iyo iyadu wixii inooga soo dhex baxa. Waxaan rajeynayaa inaan bal isku dayo intii awoodeyda ah, haddii Ilaha idhaahdo, Alla igaransiiyo, su-aalahaad weydiin lahayd inaan anigu idin weydiiyo, wixii aan ilaawana bini-aadan baan raalli baad iga ahaan doontaan. Soo dhawow Yaasmiin, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska oo ka baxa Radio Hargeysa, sidoo kalena barnaamijka qoyska iyo haweenka oo telefishinka fadhinaba ka baxa. Soo dhawow baan
Mula, waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad baan ku salaamay walaalo dhammaan adiga iyo tiimkaagaba se sharafta leh ay igu soo dhaweyseen. Marka aad baan ugu happy ah, ugu faraxsanahay walaal inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Waan ku faraxsanay inaad barnaamijka qayb ka noqoto maanta. Bal su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay taariikhda adiga oo bal halka ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, waxbarashadaadii, sidoo kale aqoontaada iyo weliba sida ay dhakhtarnimadan halka ay ka timiday aada inoola timiday, aqoontaadii inay ku jirto, bal naga warbixi.
Haye walaal, dese meel codkaygaba saad ka dareemayso qurba joog baan anigu ahay, af Soomaaliga jajaban, markaa taa weyda ka raali gelinaya marka hore. Anigu markayga hore walaal waxaan ku dhashay dalka Sacuudiga. Intaan taariikhdayda idinka warramo, anoo aada u yar baan Sacuudiga ka tegay, Ingiriiskaan galay. Iskuulka hoose ee dee primaryga, ka sare ee secondaryga, jaamacad hadday tahay, dee intaas waxaan kusoo leekaaday dalka Ingiriiska, magaalada London gaar ahaan. Uu caafimaadkay xagga caafimaadka waxaan dhigtay nursing oo jaamacad aan u galay oo 3 sano aan dhiganayay markaan Ingiriiska joogay. De muddo adigu jaamacaddii markaan dhameeyey 15 sano ku dhadhowna waan shaqaynayay oo nursingnimaan ku shaqaynayay. Meelo fara badan baan ka shaqeeyay oo kala duwan. Cisbitaal gudihii waa ka shaqeeyey oo cisbitaalada qaar kala duwan waan kasoo shaqeeyey. Marka dambena waxaan u wareegay communityga ama bulshada dhexdooda inaan ka shaqeeyo oo dadkan guryaha ugu tegi jiray. Markaa qof in badan bahda caafimaadka ka tirsanayd oo experience ku lahayd baan ahay walaalo.
Waayahay, inta haddaynu intaa kaga soo gudubno dhakhtarka Wac Dhakhtarka oo Englishna lagu odhanayo Call a Doctor. Bal waxaad nooga warbixisaa muxuu ka shaqeeyaa oo kaga duwan yahay dhakhtarada dalka ka jira ee kale?
Horta sida magacu sheegayba, wac dhakhtarka micnaato waa dhakhtar aad la hadli karayso. De mala hore uma jirin baan u malaynayaa dalkeena. Marka waa dhakhtar iyo adeeg aad heli karaysid xilli kastaad u baahan tahay, habeen oo maalin. Marka dhakhtarkaad soo wacaysaa haddii aad talo u baahan tahay iyo haddii aad booqasho u baahan tahayba, waa dhakhtar kuu iman kara oo guriga kuugu iman kara. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa, waa shirkad iska cusub, adigu 2 sanon baanu hadda shaqaynaynaa. Magaalada Hargeysaanu ku bilownay, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay baahi runtii dalkoo dhan ka taagan. Waanan rajeynaya insha Allah inaanu gaadhsiin karno meel kasta. Laakiin waxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan dee adeeg la heli karo, adeeg caafimaad oo la heli karo xilli kastaad u baahan tahay, 24-ka saacaba aad dhakhtarka wici karaysid.
Sax. Markii aad furaysay dhakhtarka, sideeba kuugu suurta galay?
Sax. Taasi aniga markaan lafteyda ka fikiro, waan kuu sheegay dalka Ingiriiskaan kusoo koray. Marka experience iyo aqoon dee caafimaadka dee dalkaasaan anigu aqaanay. Dalkaasi wuxuu leeyahay number yaroo gaaban oo lasoo garaaco, 999, xaalad degdega markay ku hayso. Ama inagu badanaa dadkeena dee caafimaadka ka tirsanay aan ka tirsanayn, ama dee dadka xaaladu markay kuu timaado caafimaad ma qiyaasi karaysid inay xaalad serious tahay. Adoo haddaad doonto caafimaadka ka tirsan baanad xaaladii xanuunun baad dareemaysaa, laakiin wuxuu yahay ma garan karaysid. Marka waxay leeyihiin dee koox dhan oo diyaar u ah oo habeenoo maalin shaqeeya oo aan fasax gelin, oo dee qofkii xaalad degdeg ay u timaado nambarkaasun baan garaacaya, waxaan waan xanuunsanaya, saasaa layhaya, saasaa layhaya, gurigaa lagugu imanaya, ambulance baa guriga kugu imanaya, waa lagaa qaadaya. Marka dee dal caynkaasoo kalea baan kusoo koray. 4 sano ka hor ayaan Hargeysa usoo guuray. Markaan Hargeysa usoo guuray, dee tiyo kalean raadinayay. Aniga iyo dee reerkayga oo dhan baa soo guuray, caruurtaydii baa nimi. Dee dal cusub markaad u guurtidna dee waxaad soranaysaa bal dadkii dalkii kala baro, oo dee hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday suuqa tahay. Dee markii caafimaadka ay noqotay ayuun baan isiri, okay, haddii dee aan maalinta Jimce xanuunsado ama caruurta ay mid kamid a xanuunsadaan ama habeenkii ay xanuun nagu yimaado, dee xaggaanu qabanaynaa noogu dhow, ila waanaad hore usii qorshaysataayo dee aad markaa ogaatahay. Dee markaasuun baan ogaaday dee dalkuba inaanu lahayn caafimaadkiisuba inuu waqtiyaal gaara ku kooban yahay inta badan, oo dee jimcayaasha, maalmaha ciidda, duhurka oo kale, habeenada oo kale, dee runtii inay aada u adag tahay in meel la furanba la helo dhakhtar baa hadalkeeda iska daaye. Dee horta runtii waxay la noqotay wax aad aanula yaabay, maadaama dee meeshii aan kusoo koray aanan dee wax noocaas oo kale arki jirin. Waxaanay igu qaadatay, waxaanay igu noqotay wax aan qaadan kari waayey, waayo xanuunku waqti male, xilli kastuu xanuun iman karaa. Dee waa inaynu helnaana dee markaa xanuunku ku yimaado dee meelaad u carari karaysid. Nafta Ilaahay baa iskale, waqti bay leedahay, laakiin dee inaga dadaal baa laynaga baahan yahay. Dee markaas fikradda Call a Doctor, in aad heshid adeeg caafimaad oo xilli kastoo aad u baahan tahay aad wici karaysid, aad la hadli karaysid, halkaasuu ka yimi.
Sax. Waayahay, dhakhtarkaagan aada furtay halkuu ka furayay marka hore?
Dhakhtarku wuxuu ku yaalaa xaafadda Gacmo Dheere, gaar ahaan eriyada xaafadda Badda Cas. Marka xarunta halkaasay ka furan tahay. Xarunta laftarkeedu dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku habeenoo maalin waa joogaan, labada xidhaba albaabka.
Imisa caafimaad dhakhtarada?
Shaqaale dhammaystiran waxaa jooga ilaa 15 qof ayaa ka shaqeeya.
Okay, waxaa jira xanuuno guud iyo xanuuno qof walbaba takhasus gaar uu leeyahay.
Sax. Waa run.
Dhakhtarkaaga dadka kula shaqeeya adigu de maanta aad mulkiilaha ka tahay, ma xanuuno guudunba mise xanuuno gaaray kala leeyihiin oo dadka ay ku daweeyaan?
Haye. Annagu waxaanu nahay aqoontay barteen. Annagu waxaanu nahay oo Call a Doctor wuxuu qaabilsan yahay xanuunada guud. Haddaynu munay dib ugu yaro noqono waxbarashada caafimaadka iyo dhakhaatiirtu markay baranayaan, say dadkuna inoo fahmaan, dee qofku markuu dhakhtarnimada doonaya yidhaahdo dhakhtar baan doonaya inaan barto, jaamacad buu galaa 5 sano, 6 sano, 7 sano marka qaarkood. Markuu kasoo baxo qofkaasi jaamacaddiisa koowaad, wuxuu yahay dhakhtar xanuunada guud oo dhan.
Micnaato waxaa la baray jidhka oo dhan siduu jidhku u shaqeeyo, xanuunada jidhka ku wada dhaco oo dhan, meel kastaba, xubin kastaba ha ahaatee, sida loo shaybaarka loo baaray, shaybaadhada kala duwan sida loo qaado iyo micnahooda iyo daweynta. Marka dhakhtar kasta oo jaamacadda dhameeya markiisa hore waa dhakhtar xanuunada guud. Muddo markuu intaa ku shaqeeyo ayuu dhakhtarku wax jeclaadaa, oo dhakhtar baa hadduu doono beerka jeclaado, masuu kornay beerkan ku takhasusaya, markaasuu waxbarasho dheeraadoo kale galaa, oo hadduu doono 3 sano, 4 sano, 5 sano, oo markaasuu markuu taa dhameeyo ayuunbaa la oran karaa dhakhtarkaasi takhasus wuxuu ku yahay halkaa uu ka soo qaatay, ama wadnaha ha ahaado, ama caruurta ha ahaado, ama maskaxda ha ahaado. Laakiin marka ugu horeysa dhakhtar kasta waa dhakhtar xanuunada guud oo dhan oo general doctor ah waxa la dhaho. Marka xanuunada markaynu ka fikirno, dee bulshada inta ugu badan ku dhacaa waa xanuunada guud. Macaanku xanuunada guud buu ka mid yahay, dhiigkarku xanuunada guud buu ka mid yahay, infekshanada dadka ku dhacaa xanuunada guud bay ka mid yihiin, xoqadaha iyo dhaga xanuunka iyo xanuunada guud bay ka mid yihiin. Shaybaarka caafimaadka ee guud ee dhan qofku inuu isla socdo, hadday subagiisu kacsan yahay, hadduu naqasku yarahayo, dhammaan xanuunada guud baa lagu tirin karaa. Marka anagu waxaanu ku takhasusnaa inaanu xanuunada guud oo dhan ka shaqayno, oo dhakhaatiir aqoon leh oo ugu yaraan 5 sano, 4 sano ilaa 5 sano experience ah waxbarashadoodii kadib ayaa noo joogo nala shaqeeya. Oo markaa xanuunada guud oo caruurta ah, ragga iyo dumarkaba ah, oo markaa qoyska dhanba ah.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan doonayaa Yaasmiine, waa maxay ama haddaynu eegno dhinaca qoysaska faa'iidada ay u leedahay inay ku xidhnaadaan dhakhtar u gaara, maxay tahay faa'iidada ay u leedahay?
Walaahi runtii faa'iidooyin aad iyo aad iyo aad u badan ayay leedahay. Waxaan oran karaa waxay la mid tahay qofku garanayo qof aan ku garanaynin. Runtii markuu dhakhtar, hal dhakhtar markaad ku xidhan tahay, oo dhakhtarkaasi dhakhtar si fiican kuu yaqaana adiga iyo caruurtaada iyo qoyskaaga dhanba, oo markastoo xanuun kugu soo kordho waa isaginbaa dib ugu noqonaysaa. Dhakhtarkaasi wuxuu hayaa tixraac. Faylka markuu furo, systemka wuxuu furo, wuxuu eegi karaa doorkii ugu dambeysay aad u timi, shaybaarkii uu kaa qaaday, ila wixii rekoorkuu ku jiraay, dawadii uu ku siiyey, su-aaluu ku weydiin karaa. Markaad muddo dhakhtarkaa la socotid si gaara buu kuu baranayaa. Markaad soo gashid ma aha aad soo fadhiisay, magacaagii buu garanayaa saddexaad oo xanuunada mararka qaarkood wejigaaga markuu ku arko ayuu ku oranaya isbedel baan kaa yara dareemaya. Xanuunadaadii oo dhan iyo wixii isbedelay sanadkii hore, xaaladaadu say taagnayd sanadkan maanta markuu taagnayd, labadii shaybaar buu isbarbar dhigayaa. Marka family doctor, doctorka qoyska, iyo inay qoysku hal dhakhtar ku xidhnaadaan, waxa weeyaan qof xaaladaada caafimaad la socda, oo hadday kasii dartay iyo hadday halkay maanta taagan tahay iyo talo, caruurta yaryar qof la socda, ilmaha korsimadiisu la socon karaa. Ilmihii aad sanadkii hore keentay sanadkana markaad keentid miisaankiisuu eegaya, dherarkiisuu eegayaa, marka ilmuhu inay korsiimadiisii sidii saxda ahayd u socoto ayuu ku eegayaa. Marka innagana waa waxyaabaha kale dalkeena ku badan runtii inaanaynu qoysasku aanay dhakhtar gaara la soconin. Maanta markuu qof xanuunsado hal dhakhtar buu u tegayaa, berritole dhakhtar kale u tegayaa. Dhibaatooyinka ugu weynaanu la kulanna hadda waxa weeyaan, walaa markay noo yimaadaan dadku, daweyn baad is oranaysaa qofka u qor. Su-aasha waajibka ah waxa weeyaan, dee dawadan ma garan karaysid qofku inuu allergic, waxaa jira waxa allergic la yiraahdo, qofku inuu xasaasiyad ku qabo dawooyinkan. Xasaasiyadana qaar baa dee khatara oo qofka naqasku uu qaban karaayo, dee u dhiman karaba. Qofkii waxaad oranaysaa wax xasaasiyada miyaad leedahay mise waa laguu sheegay? Kuma sheegi karo, ma garanayo, isma ogaba, waayo intaasoo dhakhaatiir buu u tegayo, weligii dhakhtar xaaladiisa la socdaa oo og oo si ugu sheegay dee muu arkin. Dhakhtar kastaaba markuu yimaado buu dawo yar siiyaa, wuu ka dhaqaaqaa. Tixraac iyo fayl uu leeyahay meelay ugu qoran tahay ma jirto. Marka adiga laftirkaaga marka ugu horreysay dawada dhakhaatiirteedu annagoo aanu siinayno qofka yara cabsi baana yara haysa, waa wax nagaga iman kara ma garanayno. Qofka waa laga yara dul taagnaadaa, waa la yara eegaa bal inuu waxa allergiga ku yeeshay iyo in kale. Ama qofkaa wuxuu ku oranaya hayo wallahi beri baan dawo ku xanuunsadayoo, dee laakiin dawadii ma garanayo waxay ahayd. Waxaasi waxay ka imanaysaa la socod la-aanta ee qofkii aanu hal dhakhtar ku xidhnayn, ee markaa file aan laga haynin, ee record aan laga haynin. Qofkaas hadduu hal meel ku xidhan yahay waxaa dhici karta inuu oran karo hayo wallahi meel bay iigu qoran tahay, waaban ilaaway, bal horta qoladii waan soo weydiinayaa.
Marka dhibaatooyin badan bay keeni kartaa marka qoysku aanu hal dhakhtar ku xidhnayn.
Ma jiraan qoysas idinku xidhan, Yaasmiine, oo si gaaraynu odhan karno way idinku xidhan yihiin, xaaladooda la socotaan, maadaama faa'iidadeenu kaga hadalnay qoysaska u leedahay in maxaa la idhahday faa'iido u leedahay qoysaska?
Sax.
Ma jiraan hadda intaa labadaas sanayd shaqaynayseen qoysasaad gacanta ku haysaan hadda la socotaan xaaladooda?
Way jiraan. Qoysaskaasina waxaan oran karaa waa qoysaska aada noogu mahadnaqa. Waxaa jira dad fara badan oo guryaha lagu hayo oo ay adag tahay inay goobaha caafimaadka yimaadaan. Bal adigu qof weynoo faalid ku dhacay ka waran. Dee faalidka kasokow qofkaasi dee waa naf dhaloo nooloo, infection buu qaadi karaa, waxbuu qaadi karaa, xanuuno kaloo dheeraada baa kusoo kordhi karaa. Marka waxaa jira dad fara badan oo aan anagu mas-uul ka nahay oo gacanta ku hayno, oo qof kastaba baahidiisa gaarka ah siday tahay marka la qiyaaso. Qofbaa isbuucii kasta lasoo booqdaa, 7da cisho mar guriga loogu tagaa, qofbaa bishii mar lasoo booqdaa, qofbaa 14kii cisho marba lasoo booqdaa, qaar kamida baa maalin kasta loo tagaa ama saddex laba laba maalmood loo tagaa oo laga warhayaa, mar dhakhtarkaa u taga, mar kalkaalisadaa u tagto, dhiigga cabirto oo hubis macaanka eegta. Marka dad badan oo ay ku adkayd inay goobaha caafimaadka iyaga yimaadaan oo runtii aanay iman karaynin ilaa ama gaari ambulance loo kireeyo ama gaari private loo kireeyo mooyaane ayaa walaal hadda nagu xidhan oo aanu gacanta ku haynaa, oo waana dadka aada noogu mahadnaqo, oo dee adeegayga haddaanaanu keeni lahayn waabay ku adkaan lahayd siday caafimaad bay u heli lahaayeen.
Okay. Halkaa qoysaskan weli ku soconna, maadaama uu programku haweenka iyo qoyska yahay. Yaasmiine, waxaa jirta dumar iyaga laftirkooga xaamilo ah ama uur leh oo dee walacii soo maray, xamila soo maray bish ilaa bisha sagaalaad, xaaladooda aynu garan karno inta ay marayso waqtigay uurka ku jirto.
Sax.
Maxaad ka qabataan iyaga laftirkooga, maadaama dhakhtarka wareegaanta iyaguna ay ka mid yihiin dadka ugu nugul dhinaca caafimaadka marka ay tahay waqtiga uurka leeyihiin dumarku?
Waar.
Waayo hooyada xitaa iyada guriga joogtay foosha qaadi kartaa, laga gaarsiin karin dhakhtar, haddii dhakhtarka lageeyo dhakhaatiirtii maqan yihiin ama ka dhalin lahaa dhakhtarka lageeyo. Maadaama maanta ay jirto dhakhtar kugu imanaya gurigii oo ogaanaya xaaladihii qoysaskii, waxaa dhici karta qoyskaa laftarkiisa inay hooyo xaamila ah ku jirto.
Sax. Waa run, waa run.
Bal iyaga ka
Waa waxa weeyaan runtii waa xaalad muhiim oo aada u muhiima, waana xaaladaha u baahan in wax laga qabto, oo waa dadka u baahan in si gaara loola socdo muddada ay gabadhu xaamilada tahay iyo ka horba iyo ka bacdiba. Anagu alxamdulilah sanadkan baanu qorshaha ay noogu jirtaa, marba meel baa laga bilaabaa. Marka sanadkan waxaa noogu jira qorshaha in aanu dumarka uur kale si gaara u qaabilno. Hadda waxay ka mid yihiin dadka xanuunada guud uun oo markastoo ay noo baahayn gurigaa loogu tagaa, hadday wax ka cabanayso dhiig baa laga qaadaa. Laakiin barnaamij gaara inaanu u samayno oo markaan waxaan tusaale ku qaadanayaa afar caruuraan ku dhalay anigu Ingiriiska. Waxaan tusaale ku qaadanayaa, nacam, dee markaan Ingiriiska joogay sidii layla dhaqmi jiray iyo caafimaadku siduu ahaa. Dee markaad dhowr bilood uur leedahaybaa la bilaabaya in lagu tixraaco, tixraac lagu bilaabaya, buug dhan baad sidanaysaa. Markastoo aad dhakhtarka u tagtid xaaladaadu siduu yahay, caafimaadkaagu, dawooyin haddii lagu siiyey, haddii shay baadho lagaa qaaday, haddii ilmaha sawir laga qaaday, ilaa buugga aakhirka aad umulaysid baad sidanaysaa. Haddii buuggaasi waa tixraacaaga. Dumarka qaar baa uurka ku xanuunsada, dumarka qaar xaaladaha jira khatara, dumarka qaar baa dhiikar qaba oo qaada muddada ay uurka leeyihiin, oo markaa halis si gaara u baahan in loola socdo. In badan waxaa ku dhaca dhiig yaraan oo dhiiggaa ka yaraada, in badan waxaa ku dhaca macaan. Marka waa xaaladaha u baahan in lala socdo oo gabadhii riskiga ku jirta in si gaara looga warhayo. Marka magaaladeena alxamdulilah Hargeysa way jiraan dhakhaatiir badan oo de ku takhasusay qeybta maternity ba af Ingiriis lagu yidhahda ama umulisada, oo dee neersiyo iyo midwa iyo umuliso iyo dhakhaatiirba. Laakiin annaguna maanta inaanu ku darno adeegayaga qeybta guriga ku caawinaysa ee la socodka intaa gabadhu ay 9ka bilood ee uurka leedahayba, waa qeybta aanu ku jirno, aanu ku tala jirno insha Allah sanadkan inaanu hirgelino.
Ma jiraan caqabado idinka hor yimid intaa imika aad dhakhtarka gacanta ku hayseen ee weliba aad ka hirgeliseen magaalada?
Sax, way jiraan.
Horta markii ugu horeysay, markastoo wax cusub aad magaalada kusoo kordhinaysid, ama caafimaad ha ahaado ama wax kaleba ha ahaadee, dee horta waxay u baahan yihiin dadku ka yara in laga yara qanciyo u baahan yihiin. Marka in badan waxaanu hadda alxamdulilah way nagu yar tahay oo dadku really way fahmeen, laakiin in badan waxaanu la kulannay ma dhakhtarka ila soo hadlaya oo dhakhtarku dee weligay maanu arag dhakhtar darka la soo oo ma guriga aniga laygu imanaya. Marka dadku way fahmi waayeen, way ku weydiinayaan dhakhtar baaba ku dhakhtarku muxuu iga soo doonayaa, sawtii dhakhtarka loo tegi jiray dee meeluu xarun uu leeyahay loogu tegi jiray.
Way ku weydiinayaan, dhakhtar baaba ku imanaya.
Marka in badan dadku way fahmi waayeen, la qabsan kari waayeen, laakiin taasi alxamdulilah hadda aad bay noogu yar tahay.
La qabsan kari waayo.
Bilcaks baaba dhacay oo dadkii markay fahmeenba adeegii iyo qiimaha uu leeyahay iyagaaba hadda na soo codsanayo, in badan nala soo hadlaya. Laakiin caqabad markii horena haysay bay ahayd.
Dhakhtaradii kalead quriskoogii ka jartay soo.
Maya, wallaahi taasi ma jirto. Qofka xaaladda guriga lagu hayn karo, naftu shayga ugu muhiimsan horta waxa weeyaan qofka bini'aadamka loo shaqaynayo. Maanta inaanu anagu niraahno qofka annagaa gacanta ku haynayna, isagoo aanu arkayno dantu inay ugu jirto inuu cisbitaal la geeyo, ma dhici karayso.
Aad iyo
Bini'aadamnimadaanay ka mid ahayn, qofkana dan uguma aha. Yowmal qiyaamahana annaga waana la xisaabtamaya.
aad.
Marka dhakhaatiirta magaalado dhan horta waanu la shaqaynaa oo wada shaqayn qurux badan baa naga dhaxayso, oo qofkii guriga aanu ugu tagnay aanu aragno xaaladani inay yaro culus tahay waa u gudbinaa.
Maasha waad u gudbisaa.
Waxaa la yidhahdaa qof baanu guriga ugu tagnay, xaaladani waa culus tahay, ama gargaar ha ahaado ama haldoor ha ahaado ama dhakhtarka weyne Hargeysa Group ha ahaado, waa u gudbinaa warqad
Okay, marka waxaynu odhan karnaa dhakhtarkiinu wixii asaasiga ah ee guriga looga baahan yahay in loogu tago ee xaaladda guud ah ayuu ka shaqeeya, wixii weyn uu dhaafsan yahay waa gudbinaya markaa dhakhtar.
ayuu ka shaqeeya. Ha, waa waxaa ku xakameynaysa baahida qofka aad u tagtay bukaanka, baahidiisu maxay tahay. Haddaad u tagtid qof naqasku hayo oo dee xaalad adag ku jira, dee qofkaa dan iguma jirta in guriga lagu hayo. Marka waxaa markasta ku xakameynaysa oo dee aanu anaguna meesha u joognaa waxa weeyaan intii karankayga iyo awoodeyda iyo cilmigayaga inaanu dee ugu adeegno sidii ugu habboonayd, sidii hooyada aad jeclaan lahayd ama aabaha aad jeclaan lahayd in loogu adeego, oo aan laga fekerin maxaa qofkaa kaa soo geliya adigu guriga ku hayo lacagta iyona xagga lacagtuna aan laga soo fekerin ee dee danta qofka laga fekero runtii.
Waxaan sheegi doonayaa Yasmiine, marka aad guriga ugu tegaysaa qofkaasi haddii uu baahan yahay in shay baadh laga qaado, miyaad qaadaa?
Sax. Ha, dhammaan marka guriga loogu tegayo waxaanu haysanaa dee wax qalabkii dhammaan loo baahnaayo dhan baa la haystaa.
Okay.
Haddaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba aynu u sheegno sida nolola soo xidhiidha, horta waa si yaroo fudud. Nambar yaroo kooban baanu leenahay, 325 0, nambarkaasaa laga soo wacaa. Nambarka 24-ka saaco habeen iyo maalinba qof baa kaa qabanaya. Qofkaasi waa number call center. Qofkaasaad soo wacaysaa, waxaad oranaysaa waan xanuunsanaya, dhakhtarkii baan u baahanahay. Wuxuu kuu gudbinayaa bahdii caafimaadka. Bahdii caafimaadka isla markaaba waraysi yaroo kooban bay kaa qaadaysaa, xaaladay qiimeynaysaa, bal xaaladaasi inay tahay xaalad ay wax ka qaban karaan mise xaalad emergency oo aan laga maarmi karaynin.
Ay wax ka qaban karaan.
Markaad hadda ay weydiinaysay caqabadaha aanu la kulanno, waxaa ka mida magaaladeena de waad arkaysaayo marmar bay dee jaam noqotaa xagga traffic iyo gawaadhida. Qof baa kula soo hadlayo, hadduu doono xaafadiisu maba fogaba, laakiin dee saxmadda jirta awgeed hadday doonto 40 mir bay kuu qaadanaysaa ama saacad bay kuu qaadanaysaa inaad u tagtid, ha inaad gaadhitid.
Gaadhisaad gaadhi
Mana aha wax dee annagu aanu control ka hayno, ee dee waa duruufaha dee dalkeenu uu hadda taagan yahay. Qofka markaa inaad khatar gelisid oo aad tiraahdid isug 40-kaa mirir waan kuu soo socdaa ama saacadaase, armay xaaladuba tahay xaaladaan 40 mirir iyo saacad la sugi karaynin. Marka markan bahda caafimaadku ay la hadlayaan ee waraysi yaroo kooban ka qaadayaan ee su'aalo weydiinayaan, waxay qiyaasayaan xaaladani xaalad la sugi karo intaa ma tahay mise waa xaalad serious ah. Marmar baa hadday xaalad serious la yirahdo hana sugine, ambulance u yeedha ama gaari ma haysataan, ha gaari raaco, dhakhtarka taga. Waayo marka danta patientka markastayna xakameynaysa. Haddii ay tahay xaalad ay loo tegi karo, ay dee aan xaalad degdega ahayn, waa loo baxaa, guryaha loo tagaa, waxaa u taga dhakhtarka iyo kalkaaliso isla socda. Waxay sitaan laba shandadood oo waaweyn oo dhammaan qalab oo dhani ay ku jiraan, waayo xaaladday la kulmi doonaan ma garan karaan.
Qalabkii shaybaarkay sidaan oo horta qofka in macaankiisa la baadho, dhiigkarkiisa la baadho, naqaskiisa la baadho, wadna garaaciisa la baadho. Waxay sidaan dawooyin kooban oo dawooyinka emergencyga loo qaato. Qof baad u tegaysa, hadduu doono matag saayida baa haya ama shubad saayida baa haya ama biyo xaalad biyo la'aan oo degdega baad ugu kulmay ula tegay ugu tegaysaa. De waxaad u baahan tahay wax yaroo dawooyin yaroo emergency oo degdeg aad siisid, xaaladda inaad yara dejisid. Waxay sitaan dhammaan wixii shaybaadh ay hadday u baahdaan qofka lagaga qaadi lahaa isagoo guriga jooga, ama dhiig ha ahaato ama kaadi ha ahaato ama saxaro ha ahaato. Hadhow toolena qofka marka laga yimaado xaaladii la dejiyo, guriga xaruntaa lagu soo noqdaa, shaybaarkii baa la baadhaa, jawaabta markay soo baxdana dib baa gurigii loogu noqdaa, jawaabtii baa qofkii dib guriga loogu geeyaa. Haddii dawooyin wax loo qoriyo wax kale u baahan yahayna isagoo guriga joogaa lagu keenaa.
Maasha Allah, waa hagaag. Waxaa jira, Yaasmine, qoysas iyagu aada danyar u ah, kuwa laftarkooga un awoodi karin maanta waxay dhakhtar ku tagaan, aan awoodi karin bal dhakhtarkaa u yeedho gurigaaga markuu kuugu imaadana waxbuu kaaga baahan yahay.
War. Sax. Waran.
Kuwa laftarkooga ma jiraan qaar aad wax la qabateen? Haddaanay jirinse maxaa idinka qorshaysan?
Way jiraan. Runtii way dadku isku mid ma aha, waanaanu la kulannaa dad badan oo marka aad guriga ugu tagtid dee aad arkaysid xaaladda ay ku nool yihiin iyo xaaladda gurigaba. Saan haddeer Munay kuu sheegay, annaga waajibkana saaran iyo shayga anigu aan qiimeeyo haddaan mulkiye ahay, shaqaalahaygo dhanna aan iraahdo aynu qiimeyno, waxa weeyaan baahida qofka, ma aha lacagta inaga inaga soo gelaysa. Horta waxaa jira dad badan oo marka qaarkood markaanu u tagno, wallahi haddaan ku irahdo lacagba kama qaadno markaanu xaaladda aragno. Shaqaalaha intay ila soo hadlaan ama bahda caafimaadka u tagtay bay yirahdaan, wallahi qofkan xaalad baa haysata, laakiin de way ka muuqataa inaanu de waxba hayninba. Marka de inaguna waajib maa, Ilaah bayna arkaya, kama dhaqaaqi karayno qof xaalad ay haysato. U shaqeeya, wax allaale wuxuu u baahan yahay u qabta, inagana sadaqa inoo noqonaysa insha Allah. Marka horta dad badan oo ama haddii qiimo dhimis fiican la siinayo wax badan laga daynayo ama waxbaba aan laga qaadin way jiraan. Hadda alxamdulilah waxaanu dadka danyarta ee runtii faamiliyada baahan, waxaanu hadda qolaa jirta la yidhahdo Ubad Gargaar, oo hay'ad adigu 7 sano meelaha 8 sano jirtay oo la shaqaysa caruuraha naafada ah, noocay doonaanba naafanimadu ha ahaato. Marka qoysas fara badan bay gacanta ku hayaan oo mas'uul ka yihiin. Marka alxamdulilah si fiican baanu hadda u wada shaqaynaa in sidii caruuraha ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad. Waana haddeer markaynu ka hadlaynay maray, dad badan baa guryaha joogo oo ay ku adag tahay in goobaha caafimaadka la keeno. Dee caruurahaasaa ka mida. Caruuraha qaar ka mida waa ilmo hadduu doono 10 jira oo dee laakiin aan socon karaynin. Haddii dee ilmahaasi xanuun oo dhan, dee sida inaguba xanuun oo dhan u qaadi karno isna u qaadi karaa. Marka haddii la yiraahdo dee dadkaasi siday goobaha caafimaadka u gaadhaan, waa adagtahay. Waa mar gaari gaara ay raadsadaan, waa maray gaari kiraystaan, waa maray ambulance kiraystaan. Dee waxaa u fudud dhakhtarkiiyo iyaga guriga ugu taga. Marka alxamdulilah si gaara baanu ugu shaqaynaa faamiliyada oo aanu hay'addaana si wanaagsan ula shaqaynaa.
Okay. Yaasmine, dhakhtarka guriga kugu imanay marka la eego, dadka qaarkood waxaa ka dhaadhacsanaanaya ama ay iska dhaadhicin karaan dhakhtarka guriga igu imanaya ma laga yaabaa inuu ka kharash badan yahay dhakhtarkan u tegayo?
Horta waa arrin in badan nala weydiiyey, dadkuna way is oranayaan oo waxaad is oranaysaa mar hadduu yahay wax wixii hore ka duwan, dee malaa uu ka qaalisan yahay baad is oranaysaa. Marka dee bulshada ina daawanaysa iyo ina dhegaysanaysaba waxaan doonayaa inaan u sheego taas inaanay jirin. Magaalada sidaynu caafimaadku u shaqeeyaba dee kaar baa la goostaa, dhakhtarka kaar baa lagu galaa. Haddii uu qofku dhakhtarku shaybaar kuu qorana, dee lacagtii shaybaarkaad iska bixisaa. Hadduu dhakhtarku dawooyin kuu qorana, lacagtii dawooyinkaad iska bixisaa. Annagu markaa habkaasaanu u shaqaynaa. Ballanqaad dhakhtarkuna kaar buu leeyahay, kaarka markuu dhakhtarku ku imanayo kaar baa loo goostaa. Shaybaarka iyagu waxaan oran karaa wuxuu yahay shaybaarada ugu jaban magaalada markaanu meelaha kale isbarbar dhigno. Dawooyinkayguna kadalik sidoo kale. Waxaa qofka aada u fududaynaya macal oo aan oran karo malaha mararka qaarkood laga yaabay haddaanu dee qof dhakhtar u dhoweyn, dee lacag baaba halkaa Ayaaba lacag baa lacagtii kharashkii badnaabaa wax ka yaraanaya. Dee qofku transportationkii macal uu tegi lahaa, maanta markaad dhakhtar u tagtid dee waanad ama bas raacdaa ama gaari raacdaa dhakhtarka u tagtaa. Dee dhakhtarkii isagaaba kharashkii uu kugu imanaya isagaaba isu qaba oo wax dheeraada lagaama qaadayo. Hadhow jawaabtii macal aad dee dib dhakhtarkii ugu noqon lahayd, dee adoo gurigaagii joogaaba dhakhtarkii dib kugu soo noqonaya. Marka in badan baanu ku dadaalnay in aanaanu adeegayaga ka dhigin adeeg qaaliya oo intii ugu jab ugu badnaydba aanu awoodno inuu kharashkiisu yaraado. Marka de markaanu magaalada isbarbar dhigno, runtii kama qaalisnin magaalada.
Maasha Allah, waa hagaag. Daawadayaasha waxaan rajeynaya inay taana ka faa'iidaysteen. Su-aasha ugu dambeysay, waa maxay fariinta bulshada ku daawanaysa, qoysaskii hadday yihiin, oo barnaamijku si gaara u taageeraynayo dhinaca qoysaska iyo haweenkiiba?
Sax.
Hadday haweenkii waa qoyskiibay kamid yihiin.
Waa rab, waa rab.
Markaa qoysaska markaynu eegayno, aynu ka eegino dhinacii caafimaadka, waa maxay talooyinka aad siinayso een odhan karto maanta wax fara badan oo intii aan dhakhtarka ku jiray ayaan arkay oo aan dadkii maanta isleeyahay u gudbi?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana mid fiican inaynu ku gabagabayno. Runtii waxaan oran lahaa dadka waxaa ugu muhiimsan qoysaska inay iscaafimaadkooda la socdaan oo ogaadaan. Qofku inaanu sugin intuu soo dhacayo xanuunsanayo. In badan inagu waxaynu naqaanaa qof caafimaad qaba iyo qof xanuunsanaya, laakiin xaalad baa jirta u dhaxaysa. Xaaladaas hadduu doono qofku juucjuuc badan buu dareemayaa ama wuu is-ilowsiinayaa ama wuu isdhaafsiinayaa. Markuu kuu yimaado isagoo xanuunsanaya, dee laga yaabay xaaladdu inay xaalad serious ba noqoto oo aanad wax badan ka qaban karaynin. Marka waxaa fiican dadku horta inay iska warhayaan. Siyaabahay iskaga warhayn karaan waxaa kamid a markay dhakhtar qoysku dhakhtar gaara la socdo. Ma aha maanta inaan leeyahay dee bulshada ku khasbayo inay dee aniga dhakhtarkayga ku xidhnaadaan, laakiin inay bilaabaan bal qoysku inuu dhakhtarkii uu jeclaado ee uu kalsooni ku qabo ee ay isfahmaan, inay bal qoysasku bilaabaan inay hal dhakhtar ku xidhnaadaan oo markaa reerka oo dhan mas-uulka ah oo caafimaadka oo dhan ka warhaya oo tixraac fiican u haya oo haddii wax kusoo kordhaan markiiba ay u tegi karaan oo markiiba soo saari karaa. Waayo dee qofkani fayladiisii oo dhan buu haya, rekoorkii oo dhan, tixraaciisii oo dhan buu hayaa. Marka taasi in badanna ka hortaga xanuunka ka hortagiisay wax badan ka tari karaysaa. Oo maanta dhakhtarkii aad in badan u tegaysayba markaad maanta u timaado dhiigaagii oo kacsan, dee wuu ku garanayaa intaasoo jeero hore aad u timiyo dhiigu aanu kacsanayn oo dhiikarkaagu aanu kacsanayn. Maanta markuu arko dhiikarkii oo kacsan, dee wuu oranaya talow waa xaalad cusub oo kugu soo korodhay, waxbuu ka qaban karaa. Macaankii markuu arko aan horey u kacsanayn oo hadda kacsan, markiiba wuu soo saari karaa, wuxuu oran karaa xaaladani waa xaalad kugu cusub, waa intaasoo jeero hore aad ii timiyo sidan maad ahayn. Marka aad bay muhiim u tahay inay qoysasku hal dhakhtar ku xidhnaadaan oo ay la socdaan. Wax badanna way ka taraysaa caafimaadka iyo waxtarka iyo caafimaadkooda siday qoysasku u ilaalin karaan. Marka talada ugu muhiimsan ee aan bulshadayna dhegeysanaysa inay daawanaysaba siin lahaa waa taa.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasmiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Yaasmiin Cabdalle Jaamac oo ah gabadh neersina oo weliba dee neersinka hadaynu dhinaca kalena u eego kalkaalisa sare ah. Waa mulkiilaha dhakhtarka Call a Doctor. Haddaynu Soomaali karaynana aynu odhan karno dhakhtarka soo wac dhakhtarka. Waxaad daawanayseen Yaasmiin sida quruxda badan leh ee ay brograamkaasi amaba barnaamijkaasi aad dhegaysanayseen, sidoo kalena aad daawanayseen, ay uga warantay muhiimadda uu leeyahay dhakhtarkaasi. Weliba haddaynu eegno inagoo ka eegno dhinaca qoysaska, ay nooga warantay muhiimadda uu leeyahay. Aad bay u mahadsan tahay Yaasmiin sida quruxda badan ee barnaamijka uga soo qayb gashay ee noogu marti qaadnay, nooga aqbashay. Aad baan uga mahadnaqaynaa kalkaaliso sare. Haddaba barnaamijka waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokayso iga caawiyo dhinaca kamarada, Caydaruus Macalin Caydiid iyo sidoo kale Cabdiqani Xuseen oo iyagu si wada jira barnaamijka iigu duubaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa farsamo yaqaanka barnaamijka Cabdisafwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtarna waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.